Kulankan oo gabagabo u ahaa koobka dabaaldega 25 guurada jaamacadda ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, qaar kamid ah maamulka jaamacadda iyo guddoonka midooda ardayda Jaamacadda Muqdisho. Kulankan waxaa wada ciyaaray kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha iyo kuliyadda culumta beeraha. Ciyaarta oo ahayd mid xamaasadeysan ayay labada koox soo bandhigeen ciyaar wanaag. Weerarka kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha ayaa ahaa mid isdabajoog ah, waxaana u suuro gashay inay dhaliyaan golol gaaraya 7, halka dhigoodana ay dhaliyeen 2 gool guud ahaan ciyaarta, taasoo guusha ay ku raacday kooxdii ka socotay kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha. Cadnaan Xuseen Cusmaan ayaa noqday gooldhaliyihii ugu sarreeyay dhanka goolasha intii uu socday tartanka, isagoo dhaliyay 8 gool.
Wallaahi aad farxadeeda waxaa weligii ku hamweynay, maantana waxaa waaye farxaddii maantana waa ii rumooday. Ilaaha mahad iskale, Ilaahay ka sokow waxaa waaye dadaalaa bixiye. Waxaan rajooyin rajo badanna waa sugaa insha Allah, waxaan wax ka badanna waa fila insha Allah. Wallaahi 8 gool, 5 gool oo maanta alii 3 gool hore u lahay, 8 gool ku qaaday. Ahaa weliba nin saaxiibkii oo iska garab ciyaaran Maxamed Cumar Buraale 6 lahay. Waxaa Ilaaha ii qadar inaan maanta 8 dhaliyo, alxamdulilah. Marka wallaahi markii labaad inaan koobka qaado wax weyn ay ila tahay, waa maadaama jaamacadda jaamacad weyn ay tahay oo koobka labaadna aan ka qaado, aad ugu faraxsana. Allah subxaana wa tacaala oo mahad celinaa ka sokow waalidkaygii, hooyaday, aabbahay, waxaa waaye ka sokow asxaabtii iyo koobkan igala qayb qaadatay iyo Jaamacadda Muqdisho.
Hormuudka kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha, Profesor Cilmi Dhuxulow Gacal, ayaa u hambaliyeeyey labada koox ee heerkani soo gaaray.
Aad iyo aad waxaa u mahadsan ragga akhyaarta soo qabanqaabisay koobka jaamacadda oo muddo badan soo socday oo sanadkoo dhan soo socday, ugu dambayntiina maanta soo gebagaboobay. Marka labada koob, labada qolaba oo soo gaartay finaalkii, aad baan uga hambalyaynayaa. Si gaar waxaan uga hambalyaynayaa kuliyadda waxbarashada iyo culunta aadanaha oo markii labaad koobka qaadaysa, marka soo socotana ayadaa leh insha Allah.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, oo ku sugnaa garoonka ay ciyaartu ka dhacday, ayaa guud ahaan bogaadiyey ardayda ka qayb gashay tartanka.
Si qiimo badan ayaad u ciyaarteen, farxad bay ii tahay, rayrayn bay ii tahay, sharaf bay ii tahay. Dhammaan intii ka soo qayb gashay kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda waa ku mahadsan yihiin barnaamijkaa la soo agaasimay. Ciddii soo agaasintayna waxaan leenahay hambalyo, waa mahadsan tihiin. Wax weyn baad soo samaysan oo qiimo badan. Ardadii jaamacaddaa isku baratay, dadkii Soomaaliyeed baa bartay, ummaddii maarata maxaan ku dhaha jaarkayd hadda meesha deganayd baa baratay. Marka wax weyn oo qiimo leh oo akhlaaq leh ayaa la idinka bartay. Waxaa la rabaa kolkay ardada jaamacaddu ciyaarayaan in dadka ciyaartooyga ee kale, ciyaartii waa la wada yaqaanaa, akhlaaqda laga barto, isjacaylka laga barto. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa jaamacaddu inay duruus ay bixin ay noqoto ayaa la rabaa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad hambalya ayaan leeyahay dhammaan kuliyadihii oo dhan, gaar ahaan labada kuliyadood ee maanta ciyaarayey, gaar ahaan kuliyadda maanta tii u dambaysay lahayd oo educationka. Hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin bahda reer Jaamacatu Muqdisho. Dhammaanteen waa wada guulaysannay.
Tartankan lagu maamuusayay 25 sano guurada Jaamacadda Muqdisho ayaa soo bilowday 10-kii bishan Sebteembar.